Mashruuc lagu horumarinayo awoodda dhaqaale ee dumarka danyarta ayaa laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayga Iidle Aadan Maxamed.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey mashruuc la doonaya in lagu kobciyo awoodda dhaqaale ee haweenka danyarta ah ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Barnaamijkan ayaa waxaa hirgelisay hay-adda maxalliga ah ee lagu magacaabo Iswaasidha, waxaana mashruucan ka faa'iidaystay 148 haween, kuwaasi oo laga soo kala dhexulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda daahfurka mashruucan oo lagu qabtay gudaha xarunta hay-adda Iswaasidha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Kismaayo, ururka haweenka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Cumar Cabdulaahi Hire oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Iswaasidha ayaa munaasabadda ka sheegay in mashruucan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan haweenka danyarta ah ee ganacsiyada yaryar ku haysta suuqyada magaalada Kismaayo.
In horumar loo sameeyo dhan walba leh, dhanka ganacsiga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dhinacyo badan dumarka iyo carruurta in laga taageero weeye ama laga kobciyo weeye barnaamijkeenna. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee aan leenahay, dhaqaalaha iyo qaabka loo ganacsanayo iyo wax soo saarka laga taageeraya, dhibaatooyinka kale ee muxuu ahaa siyaabo kala duwan ay ula kulmaan, wixii tala bixin iyo nidaam oo laga siinaya in laga taageero qorshaheena way ku jirtaa. Barnaamijkeenna bilow weeye, waa markii u horreeyeen wax qabano, bilow weeye runtii, waa wax iska yar laakiin waa wax bilow ah. In la kordhiyo oo uu hore u socdana waan ku rajo weynahay. In laga faa'iidaystana aad baan weydiin. Wax walba waxaa la ogaadaa waxtarkooda iyo natiijadooda markay ummadda dhex galaan, dadka feedback ay ka soo bixiyaan ama wixii ka soo baxaa lagu ogaadaa wanaagga iyo muxuu ahaa waxtarka uu shaygan leeyahay.
Gudoomiyaha ururka haweenka Jubbaland Batraan Maxamed Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo Mudane Cabdi Barre ayaa madasha ka sheegay in loo baahan yahay in barnaamijyada noocan oo kale ah hore loo sii wado, iyagoona dhanka kale mahadcelin u jeediyey hay-adda Iswaasidha oo barnaamijkan u qabatay haweenka tiradooda ay gaaraysa 148-ka haween.
Qofka bilo-aadanka ah wixii loo dhiibo hadduu wax ka soo saarto, wixii wax ka fiican buu helayaa. Dad baa hadda qaar waxay leeyihin anagu lacag baan rabnay. Qofkaas lacagta raadinaya wuxuu ah one time, wax qof one time raadinaya weeye. Balse qofkii markii la yidhi wax alla waxaad gaddo beddelkeedii baa laguu gadayaa, lagu siinayaa, adiguna $20-kaas aan laydin qarin, $20-kaas baa laydinku leeyahay, ribo ma aha, waa xalaal. Localka aan ka codsanaynaa sida hay-addan oo kale inay haweenka loo caawiyo oo dhaqaalahooda kor loogu qaado oo haweenka wax la siiyaan ka codsanaynaa insha Allah. Waa salaamantii.
Waxaa weeye halkan waxaa isku keenay ururka haween oo haween 148 ah. 148-daas haweenka la iskugu keenay waxaa isu keenay hay-adda la Iswaasiidha. Soma waa hay-ad cusub, laakiin way xanaqaaday, ayadoo cusub bay xanaqaaday. Isbitaal bay furtay, isbitaalkeeda markii daawa laga qaatay. Haddana waa arkaysaan mashruuc kaloo qiimo leh ku xigo. Mashruucan mashruuc qiimo leh development ee horumarina wey. Waxaana lagu horumarinaya haweenka, empower gareynta haweenta ku qoran. Haweenka ayaa waxa weeye awoodsiinta haweenka iyo waxa weeye dhiirigelinta. Marka haddaad dhihi jirteen haweenku wax sahlan ma aha markii Soomaaliya loo eego 25-ka sano, cid kasta way og tahay, laakiin ayagaa dadaalay oo wax qabtay oo samree dulqaatay ma yacni wax maxay ahayd dhiirigeliyo ama tayeeyo ama wax siiyo ama caawiyo. Weli waa hadda bilaamaysa. Fursad baa ku timid yar, laakiin fursad fiican daba socota. Waxaa laidin soo xulay in fursad yar la idin siiyo. Fursaddaas yarta haddaad ka faa'iidaystaan, waxaad baranaysaan sidii loogu talagalay aad uga soo baxdaan. Habka loo noolaadaad baran doontaan, habka loo noolaado oo loo ganacsado oo waxaada la iskugu beeqaamiyo oo intaad deyn qaadatay. Adduunku deymo la kala qaatay ayuu adduunku horumaray. Inta qaadatid waxaad iska soo yaraysid, waxaa weeye deymo badan oo lacag badanaad ku gaari doontaan. Marka fursaddaa laidin siiyey haweenkow, ama kuwa degmada Kismaayo ha ahaadeen, ama kuwa gobolka ha ahaadeen, ama kuwa Jubbaland ha ahaadeen, ama kuwa Soomaaliyeed ha ahaadeene, waa fursad cusub oo hadda idiin bilaabatay.
Mashruucii ugu horreeyey ayaa noqday mid socday muddo 3 maalin ah, iyagoona xubnaha hay-adda Iswaasida ay sheegeen in uu noqon doono mid sii socdo, waxaana haweenkii danyarta ahaa ee mashruucan ka faa'iidaystay ay si weyn u soo dhoweeyeen barnaamijkan lagu horumarinayo dhaqaalaha haweenka danyarta ah ee magaalada Kismaayo. Iidlaadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.